War asxaabtaydiyey, fiideogan ila daawada bal.
Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Uummata Oromoo kan addunyaa tanarra jirtan hundi keessanuu.
Wixii haddaan ka soo baxaya waxaasay ku jiri jireen. Wax waa jilicsanayeen, wax jilicsan bay ahaayeen, jilicsan ma adkeen. Wuxuu rag bay waayeen la dagaalama, Oromayna ahaayeen waxaas.
Salaamu alaikum. Oromo. Ni jirtaniimi?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin waa salaamantiin. Walaal, haddaan cusub subscribe noo saar, haddaana la joogtiin aad iyo aad umahadsan.
War waa sidaan, waa sidee dee? War waxaan waa wuxuushnimo wey. Ilmahan macnaa faruuq miyaa ilmahan dadkii dhala aawo? Waxaanoo kale lama yaaba ilmaha yar, sababta waalidiintii dhale baa caqliga kasoo wasa iyagoo yar oo qashin kasoo buuxiyey. Waa ilmo bilaa tarbiyada wey. Waxaana samaynaysaan waa wax bini-aantinimada ka baxsan, waa wuxuushnimo wey, gunnimo wey. Dadka qadiyadooda iyo dadnimadooda iyo sharaftooda waxaa la ogaadaa markuu xalku xumaado, markii la kala shakiyo, markii ammaanku ciriir galo, dulqaadkooda, dadnimadooda iyo nasabnimadooda dadka markaasa la ogaadaa. Sidaa ula dhaqmaysaan dadkan Oromada ah iyo sida ka Soomaalida kale loogu xadgudbaayaba waa gunnimo iyo wuxuushnimo wey. Waxay sumcad darro usoo jiidaysaa reer Puntland keliya maaha, Soomaali adduunka meeshay joogaan bay sumcad darro usoo jiidaysaa waxa aad samaynaysaa.
Salaamu alaikum. Oromo. Ni jirtaniimi?
Magaalada Boosaaso ayaa maanta laga musaafuriyey boqolaal Itoobiyaan ah, kuwaas oo aan haysan wax sharci ah ay ku joogaan Puntland, islamarkaana ay ciidamada ammaanka dowladda Puntland oo howlgallo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Boosaaso ay ku soo qabteen. Ajaaniibtan oo isugu jiray rag iyo dumar ayaa ciidanka ammaanku ku sameeyeen baaritaano lagu hubinayo laguna ogaanayo cidda sharciga haysata ay waddanka ku joogto, iyagoona sheegay inay yihiin dad tahriibayaal ah una socday dalalka Carabta, xaalado daruufoodna ay ku haysteen gudaha magaalada Boosaaso. Waxayna noo sheegeen intii ay ku jireen gacanta ciidanka booliiska ay heleen nolol ka duwan tii ku haysatay magaalada, loona qabay cuntadooda oo dhammaystiran saddexda waqti, caafimaadkooda, ayna ku faraxsan yihiin inay ku laabtaan dalka.
Magacaygu waa Tamaam Tajdiine, dalka iyaguna waa Etoobiya. Waxaan ka iminay waa Oromiyada. Kolka kale waxaan ku soconaynaa waa Sacuudi iyaan ku soconaynaa. Eegana waan qaban, dadkaana qabtay. Inaan Etoobiya ku noqono waan doonaynaa, inaan celiyaanna waan doonaynaa, waan ku noqonaynaa.
Marka hore maxaa u timi?
Shaqaan doonaynaa.
Xaggee rabta inaad ka shaqaysatid?
Sacuudi.
Haye.
Sacuudi baan u soconna.
Haye.
Dee kolkaa waa nala qabtee, waan ayaan baan halkan ku dhac jiraa, inaan na celiyaan waan doonaynaa.
Markii lagula qabtay see lagula macaamilay? Ciidanku see kula macaamilay?
Sida fiican bay nagu maamulay.
Haye.
Eegana nabadgelyaan ku noqonayn doonaa.
Eegana inaan soconno, dhaafnaha, shaqaysano rabno.
Xaggee rabtaa inaad?
Inaan dhaafnaan rabnaa Sacuudi, waan shaqaysanaynaa ununa halka waxba kama qabanin, ma shaqaysanin. Eegan 7 cisho weyn.
Hadda haddii Sacuudigu kuu saamixi waayo inaa aado, inaad dalkaaga ku noqoto si nabada lagugu geyso warag.
Dalka annaga inaan u soconno, inaan u noqono eegan ma rabno. Inaan soconno, dhaafno, shaqaysano, haddaa shaqaysana soo noqono rabno.
Maqaan kiyya Ibsaa Kamariin jedhama. Harargee irraa dhufee, taariban deeme jeetiin maallaqa baasee dhufe. Amma bakka Suudiin deemuu barbaade, amma hidhamee karan jira. Hidhameetiin karaa guyyaa meeqa miidhamee hidhaa keessa ture. Amma garuu karaa Itoophiyaa biyya tiyyaan galuu barbaada. Oromiyaan galuu barbaada.
Inaan waddanka usoo noqdo baan rabaa. Eeg waddankiin baan inaan noqdo baan rabaa. Sicibka eeg berigiyo sidaa waddanka uga baxay inaan tahribo baan rabay. Haddana eeg dowladda Soomaalida ay qabto, markaa inaan dib soo noqdo baan rabay.
Sacuudiga maxaa ka soo qabanaya?
Taliyaha howlgelinta gobolka Bari, Gaashaanle Xabiib Gorshire, ayaa sheegay in dadkan lagu keenay Puntland in la tahriibinayo, ayna ku wacyigeliyeen dhibaatada ay leedahay baddu, iyagoona ku qanciyey una sheegay inay ku celinayaan dalkooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saakay oo taariikhdu tahay 30-kii bishii koowaad 2025, waxaan u joognaa halkan saldhigga Nuursalaad. Waxaan isugu keennay qolooyinkan ajaanibka ah oo Itoobiyaanka ugu badan. Waxaan muddadii ugu dambaysay, 10-kii beri u dambaysay, waxaa la waday howlgallo ka socday gaar ahaan gobolka Bari oo lagu xaqiijinayo amniga dadkan. Waxaan rabnaa in deegaanadooda dib loogu celiyo si nabadgelyo leh.
Wixii dee ma garanaysaa amniga khalkhalgelinayana oo laga helona laga dhex qabto, wixii kaleetona si nabadgelyo leh deegaankooda loogu celiyo baan u joognaa saaki. Waxaa noo diyaarsan baabuurtii, waxaanu diyaar u nahay haddeer inaanu saarro dalkoodana nabadgelyo ugu celino. Tiradan hadda waxa weeye aanu hadda hayno waa 600 waaye, 600 oo qofa hadda halkan ku sugan. Waxaan rabnaa inaanu geyno waddamadooda dib ugu celino insha Allah si nabadgelya. Dadkan waxaa loo sheegay in loo wado Sacuudiga, waxaa loo sheegay in loo wado la tahriibinayo Yaman iyo xuduudka la gelinayo ilaa Sacuudiga la geynayo. Dadkan haddii aan u sheegnay badda khatarta ka jirta iyo dhibaatada ka jirta, waxay ku qanacsan yihiin, hadda waa ku faraxsan yihiin in dalkoodii dib loogu celiyo si nabadgelyo leh. Annaguna diyaar baanu nahay ka dowlad ahaan iyo ka ciidan ahaan kulliba inaan ka qayb qaadanno dalkoodina dib ugu celino.
Ma jiraa dad Etoobiyaan ah oo magaalada dhibaato loogu geystay dil?
Wax Etoobiyaan ah oo xadgudub loo geystay ama dhibaato kale loo geystay ma jirta haba yaraate. Wax raalliyana kama nihin dadkaas islaamka ah, Itoobiyaanka ah ama ajaanibka oo dhanba in dib loo geysto, loomana geysan, raallina kama nihin in dib loo geysto.
Ku sugnahay waa xerada ciidanka difaaca dowladda Puntland ee BMBF. Halkan waxaa maanta ka qudbeeyey islamarkaana hadal dhexalgala ka soo jeediyey madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Sayid Cabdulaahi Deni, islamarkaana ka hadlay guulaha gaareen ciidamada dowladda Puntland, islamarkaana lagu jabiyey kooxda argagixisada Daacish, isagoo hambalyo u diray jaaliyadda reer Puntland ee dalka dibaddiisa iyo kuwa dalka ku sugan ee sida hagar la'aanta u garab taagan ciidamadooda difaaca dowladda Puntland ee markaasi baacsanaya kooxda argagixisada Daacish. Ciidamadan halkan joogay ayaa lagu tababaray sidaa markaasi loola dagaalamo kooxaha xag jirka, islamarkaana loo difaaco qarannimada iyo dadnimada dowladda Puntland. Madaxweynaha ayaa halkan waxa uu ka sheegay khudbad aad u qiiro leh, islamarkaana kaga hadlayo ahmiyadda ay ciidamada dowladda Puntland u leeyihiin shacabkooda iyo dowladdooda. Ugu horeyn madaxweynuhu waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray ciidamada dowladda Puntland ee difaaca kaga jira buuraha Calmiskaad iyo Calmadow, iyo isagoo sheegay inay mar walba xukuumaddu diyaar u tahay in ay xoogga saarayso sidii looga difaaci lahaa dalkan cadowga ku soo duulay ee Daacish.
Ugu horeyn waxaan rabaa inaan halkaa uga diro salaan diiran dhammaan saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Puntland qaybihiisa kala duwan, saraakiisha, saraakiil xigeennada, dableyda iyo dhammaan ciidamada Puntland meel kasta ay ku jiraan. Waxay heegan u yihiin difaaca sharafta iyo karaamada dadkooda. Waxaan si gaara rabaa inaan hambalyo ugu diro ciidamada geesiyaasha ah ee ku howlan wejiga koowaad ee ciribtirka ururada argagixisada ee Calmadow iyo Calmiskaad, ee runtii muddada badan dhibaatada gaarka ah ku hayay dadka reer Puntland iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Hawsha baaxadda leh ee u qalab qaateen oo ay runtii u galeen buuraha adadag ee dhaadheer, dhaxanta badan iyo kulaylka maalinimada leh, u bareereen dhagarta cadowga ajnabiga ah ee isu soo bahaystay inay ummadooda sharafkooda ay waxyeelaan, sida taariikhiga ah ee bulshada reer Puntland iyo bulshada caalamkaaba ugu soo bandhigeen siday heegan ugu yihiin inay dulliga iyo darxumada dadkooda ka dulqaadaan. Waxaan rabaa halka inaan uga duceeyo intii ku shahiiday oo Ilaahay u naxariisto, jannatalfirdowsana geeyo, inta ku dhaawacantana Ilaahay u boogaydhayo. Waxaan sidoo kale rabaa halka inaan hambalyo uga diro dhammaan bulshada reer Puntland qaybaheeda kala duwan ee sida sharafta iyo karaamada ku jirto u garab istaagay ciidankooda. Waxaan si gaara rabaa inaan ugu hambalyeeyo gabdhaha reer Puntland oo runtii muujiyey dareen ficil wata oo geyiga Soomaaliyeed gude iyo dibadba meel kastaba ay joogaan la garab taagan sahayda, dhiirigelinta iyo garab istaagga.